Maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilwaaxid Cabdulqaadir ayaa maanta ka warbixiyey dayactiro kala duwan ay ka wadaan wadooyinka kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo dhanka kalena tilmaamay in biriishka Xayramadle ee u dhow tuulada Hudisa ay dhowaan ay sanadka dambe ugu jiro qorshaha miisaaniyadda inay ku daraan islamarkaana ay wax ka qabtaan, isagoo tilmaamay inay dayactiro kala duwanna ay ku sameeyeen wadooyinka gobolada Sanaag iyo weliba Sool. Waxaanuu yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Wadooyinka waddanku aad bay u fara badan yihiin, qaarna waa laamiga, qaarna way ka baxsan yihiin. Annagu intii awooddeeda ahaa miisaaniyaddii qorshahan sanadkan ugu talagalay waddooyin fara badan baa ku jiray, oo ama ahaato kuwa laamiga ha ahaato, ilaa Ceergaabo oo aanu ka shaqaynay, Xamaas iyo Hartiimid oo kale, waddooyin badan oo laamiga ka baxsan oo iyagana wax laga qabtay iyo kuwa laamigaaba. Kolley baahida lagama wada dabooli karo, waddooyinkuna kharash aad iyo aad u fara badan ayay u baahan yihiin, laakiinse wixii annagu itaalkayga awooddeeda ahaa waxbaanu ka qabanay. Qorshaha noogu jirta ilaa Abdaal ilaah Berbera inaanu dib repairing rehabilitation ugu samayno, oo aanu wixii ama kabkab ha ahaato ama hal yaroo sare meelaha aada usii googo-ay ha ahaatee inaanu samayno, annagoo og gaadiidka isticmaalo waddada inuu aada iyo aad u fara badan yahay.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kalena waxa uu tilmaamay in mashruucii Berbera Corridor ee wadada isku xidhaysay Itoobiya iyo Berbera ay haatan socoto, islamarkaana la rajaynayo inay si rasmi ah u bilaabanto sanadka soo socda ee 2013-ka. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.